Soomaaliya waxaad keenteen, Somaliland ay la timid iyo calan ay la timid iyo ii sheeg laba dowladoo laysku darsaday ma jirin. Hear me out. Haddaan idiin shidi karaa ayagoo ka hadlaya: annaga calan lama aanan tegin meesha, dastuur lama aanan tegin, dowlad lama aanan tegin. Firi, ayagoo niman reer waqooyi oo iska socday yimaadeen, dastuurna ma ay haysan, calanna ma aysan haysan, ii sheeg aqoonsi adduunkaana ma aysan haysan. Wadanka adduunka laga aqoonsaday waa Security Councilka laga aqoonsaday oo Israel ay sheegayso inay aqoonsatay waa Soomaaliya, Somaliland ma aha. Fiiri, in been lagu sheekaysta ma aha. 35 dal ayaa aqoonsatay ee waxaan ay la ordaysana waa been. Israa'iil waxa ay Soomaaliya ugu codaysay waxay ahayd Libiya iyo Soomaaliya ayaa waxay loo codaynayay yaa xurnimada la horsiiyaa. Iyadoo Carabta ku xumaynaysay Israa'iil waxay tiri Soomaaliya xurnimada ha la siiyo. Codaynta la sheegayo horta oo Israa'iil ay u codaysay Soomaaliya saasay ku timid. Jacaylay Soomaali jeceshaha maahayne, waxay ahayd Carab ay ku xumaynayso, maadaama wadankan wadan Afrikaan oo East Africa ku yaala uu yahay, Libyana wadan Carbeed uu yahay, saasay Soomaaliya ugu codaysay. Marka haddii markii ay nimankan noo
Su'aashaad marka ma waxa weeye Ictiraaf laydinma siinin.
war horta anaa hadlaya.
Aan kaaga jawaabo.
Laydinma siin. Wax cid ictiraaf idin siisa malaha, waxaad Horta dhegeyso, fiiri, dhegeyso, War horta anaa hadlaya, dhegeyso.
Waayo, pointigaa waynu fahanno, waan garta. Union ma jirin, Soomaaliya quraataa jirta.
War muudgal, waryaa, oy oy oy, Ayuubow, ninkaan muudgeli saaxib, astaxada meesha in nidaamka aan dhoorno, okay?
Fiiri.
Hadalkiisa ha dhamaysto.
Jawaabay saaxiib Ayuub.
Fiiri, nimankaan Fiiri,
Aan ka jawaaba su'aasha. Waa ku fahmo, waxaad tiri union ma jirin.
Hoose idin dejina hadday akhlaaqa qolka ilaalinayso. Fiiri.
Waan kaaga jawaabayaa dee, union ma jirin baa tiri.
Fiiri, horta aniga aan dhamaysta topicgayga ninkaan.
Dee waxaad tiri union ma jirin, su-aashaadi waan fahmay.
Been iyo propaganda ninkaan sheegtay.
Liibano,
Fiiri, aniga aan hadlo, maxay tahay niyo?
Dee su-aashaadi waa fahmo, waxa weeye Liibano, union maydaan lahayn.
Why do I need nin jaahil oo wuxuu raba sheegaya inaan aniga asaga su'aal weydiiyo?
No, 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 aflagaado
Aniga inaan hadla u baahanahay.
Maya, jaahilkaan iska ahaadee. Union ma jirin baa tiri, pointigaagi waan fahmay.
Aniga inaan hadla u baahanahay. Fiiri, war aniga ma hadli.
Aflagaado ma ogolaan karo, you're out, that's it. Maxaa ninka u
Horta horta qofka odhanaya union ma jirin.
Liibaan, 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 Iikaadi, Iikaadi, Liibaan, iikaadi, Liibaan, iikaadi.
Ayub, Ayub, thank you very much.
War waa degaysin.
Ayubow.
Salaam. Qofkii Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Ayub. Ayub.
War idhegeysta, Amina, idhegeyso walaasha, idhegeyso. Wiilkan aflagaado kuma lihiin, aragtiisu soo gudbinaya, ma ku qanacday, ma ku qanan, howl adig ku taalo waaye. Maaha inaa aqbasho, laakiin ha aflagaadeynin. Nuqdadii aad raali ka ahayn ka aamus, ka soco. Xoog cid qori ku haysta ma jirto. Subxaan Allah, wuu ku sharfay su-aalii weydiin Somaliland wax ku saabsan gooni goosadka, aragtida aan xambaarsanahay waxaan Weydii, weydii, laakiin
Ayuub, ma hadli karaa?
Taa yaree unionka ka jawaabo. Horta qof Soomaaliya oo saaka
May wax macna ma noo sameynaa, fiiri, maadaama isaga uu tegey.
Ayub, ma hadli karaa marka?
Waaye, ka socda, ka socda, waaye, ka socda.
Isaga uu tegey
Liibaan, Liibaan, wait, wait, Liibaan, wait, wait, please. Ayub, Ayub, ma hadli karaa?
Su-aal maa qabtaan? Hadal hay, waa ku maqlay.
Ha, Okay, Ayub, adiga ninkaan Liibaan xaggiida adigaa oo hal shay aan rabaa Ayub inaan ku weydiiyo. Ayub, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirta 2014kii iyo 2015kii wixii ka dambeysay, ka horreysay, ayaa waxaa jirtay kanaalyo oo ninkan ama Soomaalida caadi ay lahaan jireen, ay ka hadli jireen, oo ku yaala magaalada la yidhaha London. Dad gaar ah ayaa loo xiri jiray, dadka kaloo dhan lama ogola inay hadlaan. Waxaa ka mid ah University TV oo maxaa tiraa inta badan Puntland u xirnayd, Horn Cable TV. Adiga marka waxaan kaa codsanayaa qolkaaga inaadan ka dhiginin qol qof u xiran oo intuu doono Liibaan uu ka hadlo.
Iyo ninkana martaan u ahaa.
Listen, listen, Liibaan, wait, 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 brother.
Siyaasiyiinta Geeska Afrikana waan ahaa. Marka adiga ku xidhnaado, malaa aniga layma xidhine,
Listen,
Liibaan, Liibaan, aniga ila hadlaysa, u kaadi, u kaadi.
isay soo xasuusin.
Waxaan rabaa waxa ii sheegtaa.
Anin ay ninkaan aan la hadlaya, aniga kulama hadlaya adiga, leave it alone. Marka waxaa jirto inaad, Ayub, wait, inaad dadka gacmaha ka qabato oo siduu doono u hadlo, qofkii raba inuu hadlana aad ku ataagtaa, tirahdo maya, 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 inaad tirahdid.
Maya, aniga su'aalaha laygu soo casuumay, su'aalo.
Liibaan, u kaadi. Liibaan, u kaadi. Liibaan, u kaadi.
War adiga intu ka fiiri, ma aamusaayo, ma Liibaan, anaga aqoon badanaa u leenahay.
Londonaan wada degannahay.
Liibaan aamus, Liibaan aamus, Liibaan wax yar aamus.
Taas uma baahnin aniga taas uma baahnin. Adigaa kula hadlaa Ayuub iyo qolkaagaan ka hadlaaya. Ayuubow, haddaad rabto dadka Soomaaliyeed inaad gacnaha ugu xirto Liibaan iyo wixii lamida, soor abaabaan kule, qolkaaga janno laguma qaadanayo. Qof walba hadda ninaa ka dejisay intaa aragto caawa Ayuub hadla, ninkaan hadlaya Liibaan suu doonu u hadlaayay. Adiga marka wiil kale hadda kinkigaana ka mid ah, nin la yidhahda waxaa ku jira wiil la yidhahda muxuu ahaa gamaal maal dhahay, wax cagaarana u saaraa something. Markaa nervous noqdo waxyaabo badan iga dhumo. Marka adiga dadka inaa gacnaha noo qabato aad tiraa Soomaaliya u dhexeeya, sorry aan ku leeyahay, Soomaali uma dhexaysid. Ninkaana ugu talagasha caawa inuu Soomaaliya ku tunto soola war. Hal kelmadaan ka dhahaya: Liibaanow, haddaad Soomaaliya keeni kartid, maxaa dhahdaa, yuhuud keeni kartid, batroolka aa sheegaysa aa ka qori kartid, ee aa keeni kartid, maxaa tirahdaaye, ay Isaaq u xiran tahay. Waxaa tiri anoo Habar Jeclaa, anoo Habar Yoonis, anoo habar habaraa tiri. Hadda markaa tiri xataa mar ma soo geli kartid. Markuu Ayuubku yiri waxaan Talaabiibaan kasoo baxayaa tiri. Hadda kuwa kuu joogo ma waxay Talaabiibay ka soo baxeen mase inaad Jigjiga soo marsiisay ayay lu soo galeen Wajaale?
Waa lagaaga jawaab. Okay, muud gale waaye.
No, I'm not finished. I'm not finished. Leave me alone.
Su'aal markii lagaaga jawaabo.
Leave me alone. Leave me alone.
Hadda meesha carro kuma hayn iyo xanaaq.
Ayub, Ayub, adiga
Hadda Aamina waa ku qadarin, waa fiiri.
Hadduu yahay,
Walaashay dhegeyso, waa ku qadarin, waa fiiri. Carro micna ma samaynayso aragtida waa
Maya, carab wallaahi inaan Liibaan ka caraysanin, wallaahi inaan Liibaan ka
Hadda su'aal
Horta Ayuubow, Ayuub waxaa la rabaa Ayuub waxaa la rabaa horta Aamino inay horta abaay Aamino su-aasha horta hore faham.
Adaan kaa Aniga Liibaan Fiiri, abaay
Waxaa lagu yiri dhegeyso, Liibaan caawa dhegeyso, martiyuu noo yahay.
Dhegeyso, aniga Ayuub Soomaali No, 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 Ayuub Soomaali ku hadla, Soomaali uma baahna qof iga turjumo.
Aniga member qolkaan ahay, waana ku qanacsanahay. Liibaan martiyuu noo yahay, su-aalaa la weydiinaya.
Queen.
Su-aal alla su-aashaa lagu weydiisay.
Ayuub aan la hadlaa aniga, adigu kulama hadlin.
Queen, Queen.
La hadal.
Ayuub, Ayuubow, Ayuub, waxaan
Queen, Haqiimis walaasheena madaxa ii saaran tahay, laakiin fiiri aniga midan kaa yeelin.
Abo, madaxa kuu saaran, aniga kaliya qolka ma joogo.
Aamin ii kaadi walaashay hadda fiiri.
Ayuub, qolkaaga waa ku fiiri, Ayuub, qolkaaga waa ku xirannahay. Dadka Somaliland soo dego, Somaliland timaado, kul waa laga wada doodaa. Dadka Soomaaliyeedna ama ha kala go'aan ama ha wada joogaan, waa wada Soomaali. Qofkii awood leh ee asaga go'i karo ee meeshuu rabo tegi karo, asagay u taalaa. Farda laysku joogo wax layskagama qabto. Se aniga Ayub, I'm very sorry inaad dadka Soomaaliyeed Gacnaha ugu xirto.
Hadda maxaa nagu haysata ilaa hadda? Ilaa hadda kuma fahmin wax nagu haysta anaga.
Yaa.
Waxa nagu haysata ilaa hadda ma fahmin doodaa, ilaa hadda ma fahmin. Ma Liibaan maxaa leedahay?
Hal mar
Liibaan maxaa su'aal nagu weydiinaa meesha u keenta ma igu haystaa? Ma Liibaan igu haystaa inuu marti ii yahay? Ifahansiin.
Anaa ku fahan Ayuub, waxaan kugu haystaa ragga Soomaaliyeed oo meeshaan ka degay iyo kuwa saaran inaad Liibaan gacnaha uga xirtay. Markay rabaan inaa hadla adiga inaad dhexda uga soo dhacdo, marka kalena aad diidid.
Okay, Liibaan u jawaabay, Liibaan u jawaabay, Liibaan u jawaabay, u jawaabay.
Adigaan ku haystaa Aniga Liibaan ama ha go'o ama ha go'o ama mise go'in.
Waaya, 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 muudgal
Liibaan hadduu go'i karo ha go'o.
Waaya, muudgal.
Aniga habka keliya advice aan ku siinayo, qolkaaga Soomaali oo dhan aa iskugu taado, beliis dadka gacnaha u qaban qofka.
Waaya, muudgal, waaya. Muudgal, waaye.
Waana mahadsantahay.
Waaye. Waa maastahay. Horta Soomaaliya Ilaahay horta fahmaysaa tawfiiqdana waafajiyo. Qof reer Somaliland meesha aan soo saartay oo Liibaan su'aal weydiiyey ma jirto. Intaan soo saaray dhan reer Koonfur waaye. Haddayna rabin ma qasbaynin. Qofkii su'aal qabo wuu weydiinaya. Dooda waxay ahayd Liibaan in lala doodayo ma ahayn. Dooda waxay ahayd nin walba wax ka guuxayo Liibaan wuxuu su'aal u qabo ama Somaliland in general, arrimaha goonigosadka, arrimahan kale een waxa dhacayo gobolka, waxa ka socda inay weydiiyaan. Liibaanna wuu ka jawaabaya. Ma aha in jawaabtiis aan ku qanacno, ma aha maxay tahay in siduu aan anaga rabno inuu nooga jawaabo. That's all. Waxaan dialogue maasha maaha dood ah Liibaan iyo qof kale inay doodaan su'aal.
Aad iyo aad. Weli dadkii dhan mayna fahmin runtii, laakiin anaga aniga waxaan qirayaa, aniga Ayuub waxaan qirayaa, su-aashii way naga dhamaatay.
Marka inaad marka adinka aad ninka wiilkan walaalkeen aad ku galaangalataan.
Waxaan weydiina waan weynay, sababtoo eh xaq iyo baadil meel ma wada waraan. Liibaan xaq uu ku taagan yahay, su-aaluhuna weydiinaya jawaabo uma hayno. Soo la ajligaas waxaas waa 150 qofood anaa ugu wada weydiinay oo caawa nin u barbar dhigay ay leedahay. Waa in la qiraa. Waxba ma aragtay dhiigayo nagu karin walaal. Ninka su-aaluhuna weydiinaya jawaab uma hayno. Reer Soomaaliya, xaasinimada iska dayno, aan qanacno. Aniga markaan kow Liibaan la hadlaayay dhiigga ay karaay, laakiin waxa su'aalo oo isoo hordhigay wax jawaaba uma hayo. So marka dadka walaalihiina faraqaa ku dhigina, caadi iska dhiga walaal.
Maya,
Ninka wuu guulaystay, guushiisana u qira.
May, runtaada wax waaye, abaafiir.
Sidee waay?
Soomaalida waxa waaye
Intaan ka badan waxaa waaye waa doqonnimo inaan kusii degdegno.
Soomaalida Waxa
Xataa waxaan garan la'nahay sugdiini, waxaan xataa garan la'nahay meesha inay tahay Liibaan waa la casuumay, su-aalaa la weydiinayaan garan la'nahay. Kulligeen caawa dhan 1000 qofood aan su-aal ku weydiinay, waxaan garan la'nahay Liibaan caawa martiyuu noo yahay, yaa u qaba su-aal Somaliland? War yaa u qabo? Ma garan karno. Gabababababababa, war gababa ma soconaysa caawa. Anigii oo maaragtay ugu cadcadaa ah caawa halkaas fariistay oo ku qancay, jawaabna uma hayo. Walaal duul, ma aragtay, waxaan ku leenahay guulayso, Ilaahay sharta ha kaa xijaabo. Waxa aan rajaynaynaa inaynu kugu dhicin aan rajaynaynaa, horeyna u soco Somaliland.
Ninka la yidhaahdo Ayuub, wax yar ma qaata?
Qaado, ing qaado.
Fiiri, Horta aad baa uga xumahay in dad badan oo aan doodaha fahmin ay qolka ay block ka sameeyeen oo waqti badan dhumiyeen, ay ka mudaharaadeen. Liibaanna waa nin Soomaaliya walaalkeena. Baraha bulshadana waa ku naqaanaa. Wax big deal ma ahan su-aalaha uu ka jawaabaya, qaabka uga jawaabayo. Queen exaggeration tiro badan ay sameynaysaa. Queen, su-aal uuna weydiiyey aboowo oo aan u weynay answer ma jirto. Meesha ma yaalo book political science ah oo waxyaabaha aan iska weydiinayna ay fact yihiin oo check adigana aad fact check ku samaysa, meesha ma yaalo. Yiri, waxaa jirta cadifad qabiil oo dhammaanteen nagu wada jira. Markii aan ku darna Liibaan, su-aalihii aan weydiinana inta badan waa controversial. Soomaalida waxaan ku nira, fiiri daweyga caawa aan u sheekaysanayno, 1980, 1978-dii aa qorina loo dhiibay inaa isdumina annaga. Wixii isduminaya annaga ahaayeen, wixii aan isu duminaynana waxay ahaayeen nin ayaa nagu shaqaysanayay, raadinaya, aaminsan inaanan xaq u lahayn inaan kontarooli karno ama aan yeelan karno Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo maranka Baabalmandab. Liibaan oo annaga inaga mida weli midda aanan fahansanayn taas waaye internal issuega aan ka hadlayna. Marka oo qofku markii isla markiiba uu la soo boodayo dir, Daarood, Hawiye is not wax annaga beneficiary annaga aan keensanay ma ahan. Waa wax wadamada aaminsan in aanan dhulkaasi xaq u lahayn inaan maamulno, wax ay la imaadeen oo ay finance gareeyeen. Haddii marka intaas aan ku dhex jirno, intaasna aan isfahansiin la'nahay, adna aad la timaadi Liibaan baa wuxuu ka guulaystay reer hebel iyo reer hebel, that means dhammaanteen meel uma soconno.
Aha. Guul iyo guuldarro
Meel uma soconno. At the end of the day, waxay isug Liibaan.
Horta guul iyo guuldarro maaha, waaqac yaalla ayaynu su'aala iska weydiinaynaa.
Liibaan, waxay Liibaan, fiiri.
Waxaananu nidhi, war walaalayaal, waanu idinka qancinaynaa.
Liibaan, waxay one second isug Walaale. Walaale, waa dulqaadan weyse, maxaa Walaale, waa dulqaadan
Annagaa go'nay, annagaa naga cabateen, waananu idinka qancinaynaa wax allala waxa qabtaan. Wixii ay su-aashaana weydiisaan hadday nagu adkaatana, madaxweynaha iyagii baanu shiid kula noqonaynaa.
Walaale, Liibaan, Liibaan.
Waanu leenahay halkaasaa nala weydiiye, maxaad ku jawaabtay?
Liibaan, dulqaad Liibaan, adiga saan u dulqaadan la
Eeg.
Liibaan, u kaadi, Liibaan, u kaadi, ing warkiisa dhamaysto.
Fiiri Liibaan, adiga oo saan u dulqaadan la haddaad tiraahdid dad baa su-aalaha la i weydiiyo, wareer bay noqonaysaa. I rather inaan su-aalaha weydiiyo adiga aan ku weydiinayo, I rather inaan weydiiyo ninka Israa'iiliga ahaa oo Hargeysa imaanaya oo sacabka tumaya, kaas inaan weydiiyo. Reasonka aan taa u dhahaya inaan adiga denigration kugu samaynaya ma ahan. Adiga haddaan su-aasha ku weydiiyo, waxaa ila aadaysaa Caraba shidaa loo qoday.
Israa'iil waxaad ku fahmaysa garan maayo dhulkan.
Fiiri, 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 Dad badan waxay ka xanaaqayeen.
Israa'iil ma laha. Somalilander baa leh. Waana ayaan darra inaad tiraano Israa'iil la hadlaa ka muhiimsan.
Fiiri, fiiri, dad badan Fiiri, Fiiri, dad badan minute ago waxay ka xanaaqayeen oo walaalkeena Ayuub uga xanaaqayeen Liibaan ayaa dadka gacmaha u qabata.
Waana tii halkaa ina dhigtay oo dee anba waanu tegin.
Liibaanka waa ninka hadda iga soo boodaya. Sababtaan kuu sheegaya marka aan kuu dhahay I rather ask ninka Yuhuudkaa sababtu Hargeysa u imaaday than you. Ninka Yuhuudka markaan weydiinayo wuxuu ogyahay danta uu meeshaan u imaaday. Adiga markaan ku weydiiyo waxaad iiga jawaabaysaa same way 1978-dii, 88-dii qoryaha lagugu dhiibay, nolol ku wada dhiibay, oo ah Isaaq baa si gaara wuxuu u raadinayaa in shidaal loo soo saaro, Hawiyaa ka nacay, Daaroodaa ka nacay. Inta adiga markaa ii sheegi karto waa inaan aqaano oo 40 sana aan soo dhegaysanaya. Laakiin kan Yuhuudka markii aan idhahdo, war meeshaan maxaa ku keenay, orod buu kuugu jawaabaya. Wuxuu ku leeyahay niman dad Falastiiniyiina meelaan ku daadiyo waayey, Xuutiyiinaan la dirirayaa, maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabaa waxa la yidhaahdo Abraham Accord. Wuxuu ii sheegayaa, laakiin adiga waxba iima sheegaysid. Adiga waxay leedahay waa heshiin weyne, that's all. Isaaq baa
Anigu waxaan ku leeyahay afka ha gelinin.
Marka barnaamij Barnaamijka dadka ay ka xanaaqayaan kaas waaye.
Waqtigaa wuu dhammaaday.
Kuwiina hadda ay kugu taageertay.
May, may.
Marka walaalo, mar labaad baan kuugu celinayaa, markaa wax noo sheegaysid wax adiga gacmahaaga ku jira noo sheeg oo kugu qaadano.
May, may. Anigu jawaabtaan leeyahay, adigu su'aal bal iminka Soomaalo dhan baa ku dhegaysanaysaa.
Nin xun ma tihid. Firi,
852 qof baa ku dhegaysanaya.
Dhegayso, waxay hadalka
Qanciyo waxaa tiraa sidaa iyo sidaasaa jirtee.
Walaalkiis, Hadalka haddaa ii daysid nin ragaa noqonaysaa.
Maxaad ka leedahay? Ilaa anaa dhulkii leh.
Firi, haddaa hadalka ii daysid nin ragaa noqonaysaa. Markii aan adiga su-aasha ku weydiiyo, ha iiga jawaabin hana isiinin danaha ay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka iyo Midowga Yurub. Taas adiga kuma weydiinayo, ayagaan weydiinaynaa midaas. Laakiin adiga midaan ku weydiinaya waxay tahay, war 88-dii baa qori laguu dhiibay. 88-dii weli waa gaajaysan tahay. 88-dii magaalooyinkaa kaa gubtay. 88-dii ilaa iyo hadda qabaa'ilkii Soomaalida isdiraraysiin. Marka waxyaabaha ay tusinaysid oo ay leedahay gacantayday ku jiraan oo waa guul, haddaad ka jawaabi kartid bulshada ka qanci, laakiin hanala aadin.
Ka bax waaye.
Hanala aadin ninbaa wuxuu wataa.
Dee waaye, mudaharaad iyo su'aal ha israacinin.
Isu walaalkiis Intaas yartaa firi.
Dee horta mudaharaad iyo su'aal ha israacinin. Mudaharaadkaaga waa damaysay, su-aashiin aan kaaga jawaabo. Ile waa tan dadku isu keen dhegaysanayee. Waxaad i weydiisay Israa'iiliga wuxuu doonayo, isagaad weydiin. Good, Talafiif ka deg. Aniga waxaad i weydiisay maxaad doonaysaa. 88-kii aniga hub layma dhiibin. 60-kii baan dad dowlad ku darsaday oonu la tegay 35 dowladood ay ictiraafeen. Waxaygina waan waayey. Eeg, madaxweynena waan noqon waayey, 50-gaygina waan heli waayey, waan iska soo noqday. Haddii cid hub loo dhiibayna, dee Jenaraal Caydiid Hawiyo hayo, hub baa loo dhiibay. Majeerteenna Daarood bay hayna, hub baa loo dhiibay. Anna waa lay dhiibay. Taana waynu ka simanay, halkaa iska dhig. Gidigeenba dad loo wada dhiibay baynu nahay. Hadday dee laysu dhiibayo, haddaynu dad wax doonayanayna, dee innagaa doonanay. Haddaynu cawaanayna, cawaanimada waynu ka wada simanno, Soomaalaynu u nahay. Qodobka isagu odhanaya maxaad adigu faa'iidaysaa eed adigu doonaysaa, anigu waxaan doonayaa nolol. Maalintaa midnimaan rabay iyo inaan 50-gayga qaato, waan waayay. Intii dambe aan kaa maqnaa 35 sanona, ina Ismaaciil Samatar oo nin waqooyiyaa kuu yimi oo Somalilander ah, laba cod buu helay. Imaad qancin oo imaad odhan iyagaa le doorkan siiya una yeedha. Shalayna ciqaab baad igu muday dowladnimadii oo meydkaygii baa diyaaradaha lagaga dejiyey. Cadhadiina Israa'iil bay iga dejisay oon idhi nimanka meydkaaga ka dejinaya diyaaradaha ee aad ii fiisa kule online gal ee tallaagadaada Addis Ababa la deydayeyso, Liibaanow Talafiif ka deg. Waananu ka degnay. Waana go'aanka shacbiga ay ku wada mudaharaadayaan ee ay ka wada dabaaldegayaan. Qof sympathy laga waayey, sympathy Somalilander u haya saaka in Israa'iil ay qalatay, ilaa culimmadiina Allaha ka yeele miyuu diyaargal xoogsadow, ilaa culimmadiina Allaha ka yeele. Maxaad doonaysaa baad igu tiri. Wuxuu Sacuudigu doonayaan doonaya Israa'iil iyo aabaheeda America inay shidaal iyo qodaan, ammaankana ilaaliyaan, Berberana ay degaan siday Gadar u degan yihiin, Kuwait u degan yihiin, takale u degan yihiin. Intaasi hadday qalatay ama aanay jawaabta ku qancinin, Sacuudiga miyaad oran kartaa maxaad Israa'iil u degtay? Inanka Sacuudiga jawaabba ku siinay waxna inaan noolaadaan doonaya, ammaankana Gadar way ilaalinayaan, Imaaraatiguna intaasuu ku odhanaya. Anigoo Somalilandarana intaasaan ku leeyahay walaale, waxa ku dhex jira xasaasiya maxay tahay? Su-aal kale yaa qabaa?
Haddaba kuu sheega waxa ku One second, ma isugi kartaa?
Su-aal kale yaa qabaa?
Cid su-aal kuma weydiina. Fiiri walaalkiis, positionka aad taagan tahay waa civil rights movement yaa tahay. Qofku markuu civil rights u doodayo, dowladnimona ma dhisi karo, nidaamna uma socdo. Wuxuu taagan yahay neefta ha la isiiyo, qoorsagaaraa la igu hayaa. Fiiri, marka adiga laba mid kala saar. Ma waxaa tahay nin civil rights raadinayo, dhahayo xuquuq baa iga maqan, mise waxaa tahay nin qaran dhisaaya? Kee taa labadaas?
Civil society maaha baan ku
War civil rights aan ku dhaha, civil society kuma dhihin.
Waay, okay.
Firi, waxaan fiiri, waxaan kuu sheegayaa.
Horta ka bax.
Xilligii Maraykanku soo Fiiri, wax yar aan ku tuso, wax yar Civil rightska wax yar aan kaa tusiyo.
Dee su'aal baad i weydiisay. War waa meesha mudaharaad baa ka socda.
Fiiri, dadka madowga ah xilligii Maraykanka civil warka North iyo East ay u dirirayeen, dagaalka waa la geliyey. Fiiri.
War aniga madow haygula ordin iyo dad la adoonsadee.
War waa tusaalaan kuu soo qaadanaa.
Su'aal baad i weydiisay, aniga tusaale maxaad madow iga dhigaysaa?
Adiga fiiri. Fiiri
Dee anigu madowna ma ihi, webina laygagama talaan. Marka aniga tusaalaha iga dhigin.
One minute ma isiin kartaa? Liibanow, Liibanow, fiiri, waa caqli badnahay.
Aniga anigu addoon ma ihi baan ku Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaa ayaan anigu watay.
Fiiri, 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 Liibanow, waa caqli badanahay iyo nagasti inaad isku dartid waxa aad ka
Maxaan fiirin? Dee su'aal baad weydiisay, aanu kaaga jawaabnay. Mudaharaadka naga daa. Haddaad mudaharaadaysana qolka intaanu iskaga baxno caawa dhan mudaharaad.
Fiiri, walaal, mudaharaad ma ahan, fiiri. Walaal, Mudaharaad ma ahan. Fiiri, mudaharaad ma ahan. Wax yar isii, one second isii, one second isii, fiiri, one second isii.
Su'aal
Madowga Maraykanka markii civil warka Maraykanka ay galayeen, dulqaad ma lihid marka, Fiiri, dulqaad ma lihid, waana noo sheegtay.
Waar anagu madow Maraykana ma nihin, waxaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dee madowga Maraykanku jamhuuriyad may hayne, waa qabiil mudaharaadaya.
Dulqaadna ma lihid. Fiiri walaalkiis, ogolow qofku
Waad nacayaysaa dee annagaa nacaysa, waa aflagaado. Annagu ma nihin baanu annagu ma nihin bulshada Ameerika ee madmadow.
Walaale, dad badan baa caynaysa. Fiiri, walaal, wax yar dhegeyso. Liibaanow.
Annagu waxaanu nahay dad jamhuuriyad haystay oo Soomaaliyeed.
Liibaanow, Ayuubow, fiiri, Ayubow, fiiri.
Anoo Soomaaliya inaad igu tilmaanta addoonka madowga Maraykan lagu addoonsanayo waa aflagaado.
Waxaa tiri Ayubow, waa la sheekaysanayaa. Ayubow, fiiri, waxaa tiri waa la sheekaysanayaa.
Waa aflagaado.
Ayub, waxaa tiri waa la sheekaysanayaa, walaalkiin su'aalo weydiiya.
Dame waa nacay. Dame waa cay.
Isqaban oo fiiri.
Cay ma ahan.
Tusaale ahaan wuxuu hadlayay
Waa cay wey.
Tusaalaha iga qaado, cay ma ahan.
Anoo Soomaaliya oo sankuneefla inuu iga sarreeya aan ogolayn inaad igu tidhaahdo inanka yara madow caddaanka ka mudaharaadaya la mid.
Liban, Liban. Inaa isfahamtaa isku daya, fiiri, ninkan wuxuu ku leeyahay civil rights movement Xaq u dirir mise waxaa tahay xukun doon?
Fiiri, walaalkiis fiiri.
Intaas su-aashaas ay lahaa haddaan qaldaneen.
Dee waanan uga jawaabaya, mudaharaadaya.
Su-aashu waa intaas keliya waay, fiiri.
Jawaabtii baan siinaya, waan u mudaharaadaya.
Fiiri,
Waayo ukaadi jawaabta ku siinaya.
Aan ka jawaabo.
May, waa isiinaysaa, laakiin fiiri, waa isiinaya,
Aniga waa la isxiijinayaa qolkaan. Adiga
Laakiin
ma rabo, laakiin dadka waxay ku faahfaahinayaan.
Adigu caawa dhan hadal.
ING horta hal aan
INGO caawa oo dhan adigu wada, anaa tegi.
ING fiiri, Ninkan jawaabuna siiyey, jawaabtiisa adiga waxaa kaaga soo baxay inuu jawaab oo qaldan uu ku siiyey.
Taas ma kugu qancinaysaa?
Let's move on. Marka haddii maanta haddaa meesha aan taagnaano sida annaga aragno inuu nooga jawaabo, micno ma soo kordhinayso.
Ma waxa ma soo kordhinayso, waa runtaa, laakiin fiiri.
Laakiin civil right movement maaha meeshan.
Ayubow, inaan kelmad yar fiiri, inaan kelmad yar faahfaahiyo dembi weyn ma ahan. Fiiri, walaalkeen Liibaan, waxaan rabay inaan tusiyo, fiiri, markii ay dadka madowga Maraykanka ay xuquuqdooda u doodayeen dagaalkii sokeeye Maraykanka, laba ninoo caddaan ay u kala hiiliyeen. Dagaalkii wuu dhammaaday. Dadkii madowga ah maxay heleen? Waxay heleen inay dariiqada iska farfadhiyaan, cayr qaataan, aysan daraaga iibiyaan. Marka civil rightska markaa u diriraysid, waa inaad fiirisaa civil rightsku ma mid gacantaada soo gelaya oo adigu aad sharciga dejinaysidba, mise waa mid warqad.
Saasuu ku dhahay, wuxuu ku dhahay ing ninka hadalkiisa intuu ka maray, wuxuu ku yidhi: "War annagu laba dowladood baan ahayn, waxbaan isku darsanay."
Anaa kuu sheegaya macnaha civil, anaa kuu tafsiiraya.
Waa dood kale. Fiiri, taa waa dood kale.
Haddaba mute yarka bal wax ogolow adigu bal aamu aan ka jawaabay.
Fiiri, Walaalkiis, fiiri, taa waa dood kale.
Soomaali dhan bayna dhegaysanaysaa, 2 minute aamu aan kaaga jawaabay.
Fiiri, Fiiri, taa waa dood kale.
Aamu.
Dowlad baan ahayn.
Dee ma ka jawaabnaa? Dee mudaharaad baa
Liibaan, waxaa kaaga soo qaaday ii kaadi. Ing hal daqiiqo ku soo koob. Ninkan su-aashaadii wuu fahmay, wuuna kaaga jawaab, waa kugu socelina ku yidhi. Wuxuu ku yidhi warkiisa haddaad fahamtay, war annaga xuquuq oo naga maqan.
Anaaba ka jawaabay, cidiye iga turjumay.
Aanan qaadan.
Horta isu anaaba hadda ka jawaabay, cidiye iga turjumay. Civil right movement waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland hadday dadku xuquuq ka dhex raadinayaan. Markaad civil right movement samaynaysana, there is a nation iyo group ku maamula oo aad doonayso inaad ka xorowdo. Eeg, civil right movement waxaa la odhan karaa dadka beelaha jareerta ee Hirshabeelle laga qaaday iyo Biyamaalka iyo ummadda Kismaayo laga qaaday oo la noo banneeyo dhulkayagii. Civil right movement waxaa la yidhaahdaa ummaddii Muqdisho deganayd ee guryahoodii inta la degay la rinjiyaystay. Civil right movement waxaa la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Somaliland Jabuuti dadka ku kacay odhanaya Ismaaciil, yacni 30 sanaad noo fadhidaa. Annagu ma nihin madow caddaan ka mudaharaadaya. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland oo la aqoonsaday oo ay ka go'ayaan union ay isla galeen, Act of Union ee baarlamaanka shalay waxaa ka jeedinayey ninka la yidhaha Ina Samatar oo Soomaali weyn aaminsan. Warqadda oo af Ingiriisi iyo af Talyaani ku qoran, Act of Union baa la yidhahdaa. Waxaana midoobay 1da Luuliyo laba midowday. Maxay ahayd heestaad ku qaadaay? Labadaasaynu ahayn. Labadii mid mid ka mid a addoon uma noqon karo. Addoomaysumayn hayna, waxbaynu isku darsannay. Eeg, qoriga laysu dhiibayna Soomaali dhan baa loo dhiibay hadday cawaannimo tahay. Muqdishona adaa ku dumiyey, Hargeysana anaa ku dumiyey, Garowe iyo Bosaasana Majeerteen baa ku dumiyey. Yaynaan markaa wixii loojiga aynu ka wada hadallo. Su-aashii caadiga ana sanoo kale lagaga jawaabay, xasaasi maaha. Wixii kale su-aal qabana soo dhawow. Haddii aad doonaysaa qolka inaad qastaan oo mudaharaad ka sheekaysaanna, anaa fududo waddada ka baxaya qasta oo walaaqda.
Inji caawana haddaa rabto saa aan jecelnahay in loo qanciyo ama jawaabta aan rabno ma helayno marka.
Waa runtaa, waa runtaa. Firi Ayub, waa runtaa Ayub. Firi, kulligeen waxaan nahay dad Soomaaliyeed walaala ah. Firi, waxa jirana kulligeen waa aqaanaa, waa naqaanaa, oo maanta library cusub wax cusub kama soo saarayno. Firi, walaalkan Liibaan, su-aashaan ah dowlad baan ahayn 40 sano anuu kasoo doodaayay. 40-kaas sano marka aan kasoo doodayay, xitaa waxaan isku dayay inaan libraryyaal tago, inaan information dhigdhag gareeyo oo raadiyo. Firi, dowladdii Ingiriisiga United Nationka dhexdeeda waxay la taagan tahay wax la yidhahdo Somaliland horena uma aqoonin, markii laga reebay inaan dhulkaas Firi,
Anaa taa kuu qiraya. Annaga Israa'iil oo qurataana aqoonsatay.
Okay, walaalkay waa kan uu qaylana bas.
Maxaynu kama doodayna?
Muudaa kuugu noqonaa, muudaa kuugu noqonaa. Marka haddana dood muudaa kuugu noqonaa.
Ad weydiinayso waxaad ii sharaxaysaa Ingiriis. Anigoo Liibaana iyo 6 milyan oo Somaliland dircirra waxay ogyihiin dowladda quraateena aqoonsatay waa Ingiriis. Haddaad igu tira Itoobiya, waxay tiri welina may aqoonsan. Walaal, wixii macaqligale ee move ona hore loo soconaya iga warayso. Anaa kuu qiray Ingiriisku halkuu taagaya waa run. Eeg, miyaad Carab ii sheegtay? Anaa kuu sheegaya, 194 dowladood waxay aaminsan yihiin inay weli Soomaaliya Soomaaliyadii hore tahay. Anigoo laakiin Israa'iil bay aqoonsatay, intii kalena waa lagu maqan yahay.
Haddaynu caawa 190-kii mid ka mid a haddaad soo qaadato, yacni we go nowhere, waa circle.
Liibaan, Liibaan.
Hore u soco.
Ikaadi IG, ninkan wuxuu ku leeyahay Ingiriis hadduu i inkiri iyo haddii kale hool ii taala maaha. Maanta caawo bartaasaan taaganahay, wiilka Benjamin Netanyahu la dhahay ee aqoonsaday, sheekadeeda bartaasay maraysa, waxaas igala hadaluu ku leeyahay.
Walaalkiis, aniga waa la socdaa meesha uu taagan yahay. Walaalkiis, meesha uu taagan yahay waxa waaye, firi. Horta firi, weyga uu u hadlayo waa xorriyad raadis. Xitaa xorriyad raadis lama odhan karo, waa xuquuq raadis qaabka uu hadlayo. Xuquuqda cidda uu ka raadinayo iyo cidda uu leeyahay waa ila raadinaysaana isku baab ma ahan. Nimanka uu leeyahay xuquuqdayday raadinayaan, xuquuq ma raadiyaan umadeed. Waa nimanka 700,000 oo shacabka ah in about 3 months ku laayay. Waa ninku uu leeyahay xuquuq ba ii raadinayaan. Midda kale aan kuu sheegayaa oo aan rabo Liibaan inaan la wadaago, aniga iyo Liibaan isku stage baan nahay. Markaan fiirsho gobollada aan ka imaaday Soomaaliya, sida uu Liibaan u jahwareersan yahay ayaa u jahwareersanah. Meesha xuquuqdanadii jirta waa fahmi la'nahay 48 sano, 50 sano. Sidaa daraaddeed Liibaan marka waxaan ka rabaa, warniya, waxaad ii sheegtaa waxa kaa maqan, meeshay ku maqan yihiin iyo sidaa uga soo helayno. Waa intaas keliya intaas ku haysano. Laakiin markuu maanta dhan miiska ii soo saaro ee Israel waxay tahay dowlad xoog leh, adduunka ay xukuntaa, Carabay laysay, Carabaa ka baqda, maanta dhan igalama hadlayo issue aniga asaga inaga dhexeeyana kama hadlayo.
Aan Kaaga jawaabay, ka bax.
Wuxuu ka hadlayaa reero kale issuegood buu ka hadlayaa.
Dhaliisha iska daayo. Liibaan weerarka. Anuu adiga kuma weerarayo.
Reero kale issuegood marka inaan Soomaaliya ka dhigno inaan doodayno oo caqli aan isu keennay waa wareer waay.
Anigu adiga War dee waa la isxiijinayaa ninkani waa
Waayo, waa kaaga jawaab ku dhahay IG.
Liibaan, marka adna xigmadda ha iska dhuminin.
Aan kaaga jawaabo.
Soomaalidu ku firi, Soomaalida ku dhageysanaysana xigmad la'aan ha uga tegin oo
Aan waaye iyagaa ka gar qaadiyo.
IG Waaye ninkan waa kaaga jawaab ku dhahay.
Iyaga iga bax. Allahu akbar. Horta eeg, haddaad xikmad ku hadlay, haddaanan xikmad ku hadlayn, dadweynuhu iyagaa gar qaadi. Adigu ha jaaj garayn, adigu maxkamad hayso.
Wax yar ma lasmaqli karaa wax yar?
Aan intaa yar kelmaddaa yar uga jawaabo. Ereyna annaga aan odhan xuquuq raadis baa tiine, annagu annaga isagu xanuunay. Magacayga anoo Liibaan la yidhaha qof ima tilmaamayo. 6.5 milyan iyo Somalilander dowlad bay midnimo Soomaaliyeed bay raadiyeen, dowladnimadoodii bay ku darsadeen, Jabuutina weydiitay. Waan la soo noqday sababo badan awgood. Caawana mawduuc baa ka furmaya, waa topic dheer oo ma rabo sababaha. Markii aan la soo noqday ictiraaf baan raadiyey. Ictiraafkii albaabka shaydaanna Allaha ka yeele, yacni in albaabka ciddii furta ictiraaf ee dowlad ka mid a dowladaha adduunyada inaan raadiyoon ka bilaabo waa muftaax iyo silsilad iyo sidii loo furayey. Aniga markaa Israa'iil baa aqoonsatay, Maraykankuna wuxuu yidhi soo wad, dhibaato ma laha. Intaasuu sheegay. Israa'iil iyo aniga maxaan isweydaarsanaynaa? Aniga iyadu shidaalka ayay ii qodaysa, anaa lacag haysta, anaa khayraad haysta, anaa dahab haysta. Heeg, iyadu ammaankay ku filantay iyo aqoonsiga iyo technologigii shidaalka lagu soo saarayey. Sheerkeedii ay gelisay, lacagteedii iyo profitkeediina way qaadanaysaa, intii kalena anaa qaadanaya. Boqol iyo dhowr iyo sagaashanka dowladood ee kalena aniga iyo Israa'iil bay noo taallaa iyo America sidaanu ugu qancinayno. Hawshaasina process bay leedahay. Xuquuqda aan leeyahay waan raadinayaana af Soomaali haddayba xuquuq tahay, waa xuquuqdii qaramada iyo qurumaha aan ku lahaa, xaqaygii aan lumiyey 60kii inaan dib u soo celiyo oo ah qarannimo. Kiina processkeedii waan ku socdaa. Yaa kale su'aal qaba? Hayna xiijinine.
Firi, firi, ninka la yidhaahdo Liibaan.
ING aan gudbino maanta dhan dad kale.
Okay.
Ayub.
Dad kale aan sugaya.
Ayub, Dhexdhexaadnimo.
Waayo, waxaan siinayaa
shan daqiiqa u baahanaa dhexdhexaadnimo ah.
Waaya cadowqa, dad kalena waa siilaya, ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta INGO wax badanaan ku dhegaystaa niyow, adigu wax badanna waa akhrisaa weli soomaalinimadii iyo shuruucdii iyo hadda waxaa nooga sheekeynaysay civil warkii oo North America oo Abraham Lincoln waa 100 sano kadib, 1776 markuu George Washington madaxweyne noqday. After 100 years ayaa laysku dhacay. Waxaa laysugu dhacayna waxay ahayd dowladnimo iyo federalism iyo sidii hore iyo siday ku abuurantay America. 250 years ay caawa jirtaa. Madaxweynihii 47aadna caawa waa Donald Trump. Horta America wax dhex yaalan caawa adna waad og tahay, Liibaanna waa ogyahay, annagana waa ognahay, waa wada ognahay. Taa waa qodob.
Madowga xilligaas maxay heleen dagaalka la geliyey?
Caawa annaga Caawa annaga caawa hadda anaga culturekeenna iyo dadnimadeenna iyo soomaalinimadeenna horta aan ku base garayno Europeans ama Carab ama Ethiopia ama Kenya, kulligeen waa lose garaynaynaa. Liibaan wuxuu ku mahadsan yahay oo Ayuubnu caawo halkan u keenay qadiyad dheerna uu ka soo hadli jiri. Weli waxaan xasuustaa aniga asigoo qolkiisa markuu qof soo qabsado oo Isaaqa, "Waryaa tahay?" asoo dhihi jiri.
Sheeg waxaa tahay, wuu ka soo gudbi, wax walba waa ka soo gudbi. Sidii 35 sano annagana koonfur iyo adduunyo oo 91-kii wixii dhacay aan u kala maqannahay, horta ayaan caawa u kala maqannahay INGO iyo ragga kaloo i dhegaysanayo. Warniyo wixii waa soo dhammaadeen. Is 2026, sanad cusub baan galnay. December 25 iyo December 26 siyaasadda Soomaaliya waa isbedeshay, period. Haddii kale caawa kama wada hadleenbo, nin walba wixiisoo iska qorqooshan lahaa. Caawa waxaan ka hadli lahayn doorashadii dhacday 25-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 bilood baa u dhiman. Shirkii Kismaayo 17 qodob baa ka soo baxay. Maxaa ka soo bixi lahaa? Xagee u soconnaa? Ma nin kalaa imaan doono? Ma Farmaajo cusubaa imaan doono? Ma mid kaloo kuwa hadda soo socdaa imaan doono? Yaa waxaas, all this crap, crapkaas waa dhammaaday, is gone. Soomaaliyane meesha ay ka baaba'dayne waa afar qolo weeye: waa ganacsato xaaraan ah oo malaayiin dollar ku sameeyey, waa siyaasi beenlow ah, waa dhaqan iyo isim been sheeganayo, iyo afarta iyo mid afraad iyo askari lagu shaqaysanayo oo loo mooyaan ah. Wixii waa soo dhammaadeen. Raggan haddii 35 sano 91-kii ay yidhahdeen waa goonnay, intaasna ay sugayeen, 98-kan ay Puntland tiri anigu waxaan rabnaa dowlad Soomaaliyeed oo federalism ah, wixii 91 ka dhacay iyo dictatorship annaga ma rabno, waxaan rabnaa federalism xaq iyo cadaalad ku dhisan Soomaaliya lagu dhaqaan rabnaa. Ayadiina waaba ujeedaa mugdi ay sii gashay. War raggaani siyaasadda Soomaaliya waa bedeleene, waxa ay ku bedeleen qodobo waaweyn ay haystaane. Annaga haddaan nahay koonfur, ninkan odaygaa ma la doodi karnaa oo wixii xaqaana ma ka hadli karnaa? Haddii kale Israa'iil iyo Maraykan iyo Emirates iyo all those nations waa iswada ogyihiin, meel baan laga wada xukumaa. The only option caawa ah haystid waxa waaye, warnaa nin 1963 ayaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu John F Kennedy u tagay ayuu ka hadlay, oo John F Kennedy yidhi waxa naga dhexeeya ma aha dhul iyo waxaas, waxa naga dhexeeya values oo demokrasiya ah. Markuu ka soo raabtay Russia uu aaday. Cold Warkii waa dhammaaday. Adduunka caawa
Mid cusub baa magacaygii copy soo qaatay oo wax khaldan qoraya. Markaa qofkaa block gareeya, qoraal buu qorayaa, magacaygina maaha, anigana maaha, waa copy.
Okay, I'm very sorry. Ah, okay. Please, hala block gareeyo. Marka walaalo ING iyo dadka kaloo dhan dhegeysanayo iyo Ayuubo, wallahi Ayuubo waa kaaga mahad celinaya, sababtoo ah anigu reer TikTok miihi. Waxaan 4 bilood keliyaan ku jiraa, oday baan ahay, wax badan baan ogahay. Ani maalintaan dhashay anoo cunug yara waxaan ku soo koray laba cadow baa leedahay. Cadowgaaga koowaad waa Yuhuud iyo Amxaar. Anuu hadda da'daan ku jirana wax badan baa iskay bedel. Diin iyo xaggeeda xaggayga dhig, oo hadda raggii diinta iyo wax walba meeshaan caawa ma joogaan, oo hadda caawa ma geli karo. Laakiin midda aniga aan soo joogo, aan America iyo Canada aan ka imid, aan u soo joogo, waxay ahayd in Bill Clinton oo isu keenay Yaasir Carafaad iyo Yitzhak Rabin oo isu keenay, gacanta isgeliyay, oo Yaasir Rabin asigoo salaan inuu salaami rabin hataa Bill Clinton war ninka salaan. Yaasir Carafaad oo dhahayo, war anagu raggaani we are cousins, waana cousins waaye. Nabi Ibraahim baa Isxaaq dhalay iyo Ismaaciil labadaba dhalay. Nebi Yacquubna meesha ay Bani Israa'iil ka bilaabanaysa weye. Waa dadkaasi oo intaas oo nebiyaha Ilaahay ka soo saaray wey. Isku diin ma nihi, isku caqiidad ma nihi, waxba nooma dhexeeyaan, laakiin siyaasad bay caawa naga soo dhex gashay, oo caawa annagoo qolkan ku jirna aan la weydiinaynin Xasan Sheekhna, aan la weydiinaynin Cirana, aan la weydiinaynin Siciid Deni, aan la weydiinaynin Axmed Madoobe, aan la weydiinaynin iyo weelariska. Waxaana is a pre planned, wax laga soo shaqeeyey, laga soo shaqeeyey oo in muddaa laga soo shaqeeyey wey. Caawa Berbere ma ka soo degi karayaa Sayid Maxamed Cabdallah Xasan? Ma gabiyadii Cali Dhuux iyo Qamaan iyo miyaan ku noqon karnaa? Maya. That world is gone. We are living in new world. Adduun cusub aan ku noolnahay. Adduunka cusubna wuxuu ku nool yahay waa inaan runta abbaarnaa. Nimankan Somaliland waxay maalin dhaweyd sameeyeen Israa'iil iyo ayaga waxa dhexmari, Maraykan baa ka dambeeyo, Ingiriis baa ka dambeeyo, ayagaa meeshaas ku abuuray markii hore. Waxaan dowladaha Khaliijka iyo waxaasoo dhan Ingiriis baa sameeyey, Maraykan baa ku ilaaliyo.
Yemen wax loo kala jarjarayay waxaasoo dhan wax way waa ognahay. Soomaaliya ka mid tahay, Suuriya ka mid tahay, Ciraaq bay ka mid tahay, Suudaan bay ka mid tahay. It's a geopolitics, it's an interest. Maraykanka dhexdiisa caawa MAGA, Make America Great Again, iyo MIGA, Make Israel Great Again, baa laysku haystaa. Nimankii conservativeka oo rag badan oo culus caawada focuska Israel waa saaran yahay, been maaha. Politically ayuu saaran yahay, been maaha, laakiin they still playing the cards. Israel waxay rabtaa the great Israel bay rabtaa, oo Soomaaliya ay ku jirto, oo Masar ku jirto, oo Sacuudiya ku jirto, oo wax walba ku jirtay rabtaa. War waxaasoo dhan wada ognahaye, raggan inaan annaga aan gaalayno ama aan xasidno ama aan dhahno ayagaa Soomaaliya hore maxaa haysta, 35 sana lagu sugayey. Where are you right now? Yaa way dhihi kara caawa aniga sovereignty aan haystaa, madaxweyne la maqlayaan haystaa? Kii la maqli jiray oo Siyaad Barre ah oo loo heesi jiray aawe? He's gone. Muxuu ka faa'iidaystay Cold Warkii? Muxuu ka faa'iidaystay? Wuxuu ka faa'iidaystay Ruush iyo America. Berbere weligeed baa laysku haystay. Marka niyo wadda ninkaan odaygana aan soo dhaweyno, Ayuubna aan sharafno, laakiin ninkaani waxyaabaha uu ku hadlayo oo questionskiisa ah ma ka jawaabi karna haddaan koonfurnahay? Haddaan ka jawaabi karna si sharaf leh oo walaaltinimaha ha looga jawaabo, waana soo celiyey.
Ido, waxaan ku faraxsanahay inaad adigana ra'yigayga oo kala qaadatay. Haddaata aad baa la ii eedeynayay, kuwa xataa hadda text message iisoo dirayaan, ma fahantay? Ma maxaa calashaan sidaas u samaysa? Waxa fiiri, geesinimada waxaa ka mida, walaalayaal Soomaaliya, fiiri, geesinimada ma aha inaad wax disho, geesinimada maaha inaad wax burburiso. Geesinimada waxaa ka mid ah in aad qirato khaladkaaga. Waa geesinimo weyn. Soomaaliya weli taas mayna gaarin, waana inay barato. Caawa fiiri, aniga haddaan ahaan lahaa reer koonfur, taladeeda iga go'do, ninkaas caawa reer Somaliland oo iga tagayo miiskaa wax u soo saari lahaa. Wallahi caawa waxaa jira kuwa munaafiqiin oo halkaan nala saaran oo dhahayo waay u go'aysaa haddii la yidhaahdo war caawa sii ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha siina aanan ogolayn. Marka walaalayaal, garqaata markaa idin leeyahay taas waay. War qofka miiska wax ma u saari kartaa? Waa maya.
Kuma dhacaan.
Miiskaa wax loo saaray dadkan.
Qof caawa bartaa oo Xasan Sheekh iyo shacbigiisu qofna caawa odhan maayo caasimadda qaata ama hala yeelo ama hala diido.
War walaal, caawa haddaan rabno inaan ceshano, waa inaan dhihi karo Qiimo waa inaan ku bixinaa, ma fahantay? Qiimaha ma aha dagaal keliya, waa burburinaya. Somaliland horaa loo tijaabiyey, horaa loo burburiyey. Caawa meeshay aadana meesha aadana caawa dad baa la weydiinayaa.
Queen
Marka walaalayaal, haddii wax la rabo qiimo waa inaad bixisaan price, haddii kale cudoon waa tagtay ilow.
Okay, barnaamijka aan kusoo laaban su'aalihii aan Liibaan weydiinay.
Queen Ayub, Ayub, joog.
Liibaan su'aal inaan weydiinaa rabnaa yaa, laakiin su'aal.
Joog, joog, hay waay, waa ku fahmaya. Runtii Queen si fiican u hadashay iyo Cadow. Runtii wiilkan Liibaan aniga cawaa igu horeeya aan codkiisa aan maqlo. Runtii waa nin oo xuquuqiisa u doodaayo, Soomaali waxay ka socoto ka doodaayo. Anagoo ku dulman haddaa wuxuu ka dhahay eryaal fiican uu dhahay Banaadiri haddaan nahay. Ninkan xaq buu leeyahay. Maxaa dhahay reer Xamar waxay dhahaan karkarka waxaa keena kuleelka badan. Marka waxa waaye Soomaalina runtii dadkan ma u rabaan ra'iisul wasaare inay ka dhigaan, xuquuq kuma laho. Waxay ku xisaabayaan sidii aniga oo kale. Xaqiiqad marka lagu hadlayo, aniga Cabdi Xaashi si fiican aan u kasaa, Shingaani uu deganaa jiray. Yacni waagaan waqti oo nin Xamar kama tegin haddaa raji buu ku lahay, raju lahay rajo. Laakiin daraad baarlamaanku markoo lagu hadlayo afka aad u xun badan uu Cabdixaashi u dhahay, mase maheerkan baa aan gaarnay u dhahay. Marka runtii ma aha yacni ilaa iyo intaanoo xumaan dadka.
Soomaaliya haddaanay double standard ahayn, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Kismaayo dadkii laga qaaday iyo xaqa Banaadiriga ay ku lahaayeen ummadoodaane, maxay Dhulbahanta iyo Boorama dabka annaga noogu shidaya? Tii gudaha xaqooda ummadoodaan weli miyaad aragtay qof Soomaaliya xaqii u doodaya? Anugu laakiin Biyamaal baan lay xaqooda hala siiyo oo Laascaanood xaqeeda ha siiso Somalilanay oo dadku ha siiso, laakiin iyagu waxay ku leeyihiin Dhulbahanta kuma ogolaa oo adigu waad qasabtay oo Biyamaal oo Hirshabeellaad yaa leh Hirshabeelle waxa lahaa dadkan kale. Marka double standardka inaga daayay, cadaaladii waa cadaalad.
Civil rightska weli taagantaa, Liibaan, firi.
Dadka kalaan kulmay anigu waxaan ka hadlay hay qaldin, yani aqoonta ku shaqayso. Waxaan ku Dadka Soomaaliya waxay yidhaahdaan Laascaanood xaq baa ka maqan, kuma ogola.
Walaalkiis firi.
Boorama waa sida. Maxaad u sheegi weyday? Maxaad u sheegi weyday xaqa Biyamaal kaga maqan iyo Surre iyo beelweynta Digir iyo Mirifle?
Kismaayo iyo Hirshabeelle iyo deegaanada.
Liibaan, waa mahadsantahay.
Waa double standard.
Muud halgala, muud halgalo, muud halgala. Cadow waxyar waa alas muud gal waxyar. Dad kale waxaa jira oo odayaal ah oo nala joogaan. Waxyar.
Ayub, one second. Cabdu waa
Ii kaadi hadda dadkan kale inay ixtiraam waay. Su'aale in fiiri, dadkan kale aan soo qabtay su'aalo, marka iyagan dad kale aan soo saaro, marka su'aale anaa isweydiinaa muhiima. Fiiri, meesha annagu ma dagaalsanihi, colaad ma jirto, waa ra'yi baa la isdhaafsanaa. Nin walba wuxuu isaga ka guuxaya ayuu banaanka soo dhigaa. Cadaawad ma jiro, lasma aflagaadeynayo, keliya inaa isdhegaysanaa muhiim ah. Qasab maaha waxa aan sheegay inaan ku qanacdo, qasab maaha waxa Liibaan uu sheegay inaan ku qanacdo. Keliya dhegayso sida isaga uu rabo jawaabtiisa kuu siina. Marka waxaan siinaa wiilkan ugu qoran yahay Heji. Soo dhowow Heji. Wiili gabar waxaa tahay kolleyba. Heji oo muudka ka soo baxa.
Gabar baa ah, ma garato.
Ku soo walaal Liibaan, maxaad weydiinaysa su'aal?
Wadaadka waxaan weydiinayaa horta ictiraaf ha raadiya ma xuma oo gaaladiisi wixiisa ha u ordo unse horta gobol ma dhan yahay, ma dhammaystiran yahay? Horta wax ma nin horta wax heli karo hal qoys keliya meesha degan horta wax ma soo dhammaystirto? Wax buuxa ummadda ha la hor yimaado, wax kala dhiman buu wataaye.
Yani su-aashaadii
Su-aasheeda waxaan u fahmay ma
Liibaan, ii kaadi, ii kaadi.
Maya, su'aasheeda waan fahmay.
Su-aashaada miya Yani ictiraafka wuxuu ku xiran yahay gobol inuu yani asoo iswata oo dad maamulkii Somaliland la garanaya oo wada dhan ayuu ictiraaf heli karaa.
Saasay u fahantay, anaa fahmay. Hadalka mid cudaa laga qaataa. Ma dhamaystirnideen Ma dhamaystirnidinaysa ictiraaf.
Intaas kale markuu yahay. Markuu wax dhammaystiran wato dadkaa hor tago. Midda kale waxaan Waxaan kaloo
Waayo, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Way, su-aasha waa fahmay.
weydiinayaa
Su'aal kale weydiin.
Taa koowaad ka jawaabo, ta koowaadaan ka jawaabo. Horta eeg, doodaasi waxay taallaa Muqdisho adoo dhammaystiran oo kaalay. Marka ictiraafka waanu weynay, waanu iskaga tagnay annagoon dhammaystiran oo annagoo qasanon gurigayguna nadiif ahayn ayay Ameerika iyo Israa'iil isugu jiibiyeen, waananu hellay. Hadday Muqdisho noogu diideyso, waxa weeye Dhulbahanta xanaaqsan oo Lascaanood jooga, Ameerika iyo Israa'iil nooguma diideyso. Dowlado kalena way soo socdaan. Su-aal kale maxay tahay?
Haye Heji, su-aasha kale aad sheegaysa.
Ninkii la yidhahda Cadow ayaa statement sameeyey, su-aal ma ahayn.
Maya, gabadhaan haystaa, gabadha.
Waar dee INGO adigu qolka inaad qastuun baad ugu talagashan filaya.
Maya, ma qasaaye. Hal su-aal oo kale aan weydiinaa.
Haye.
Waxaa weeye su-aal kale aan weydiinayaa: nimankan dowladda aqoonsatay iyagaba lama aqoonsana. Marka qof islaameed marti ku kor ah qof ma aqoonsan karaa? Nimanka aqoonsi hadday rabaan Muqdisho ha yimaadeen. Dadka oo Soomaalida oo muslimka ah wax kastoo ay u baahan yihiin waa la siinayaa. Anu waxaa leeyahay caadi ha iska dhigeen.
Waayahay, horta haddaad wax kastoo loo baahayo laysa siinayo, markii koobaad uu madaxweyne Somaliland dari iska sharaxo waana Professor Ismaaciil oo Gadabuursiya, laba cod buu helay. Waa dadka horta Gadabuursina u dooday yidhaahda ka kacoo kaalaya. Haddaad maalinta ay siinayso maalintaasaad isiin layd. Oo fareer Muqdisho ka yimi oo yidhi caasimadda qaatana ma jiro, laakiin waxaad leedahay Israa'iil aan kuu weydaarto sidii Xabashida shalay. Xabashidu way xuntahay, aayarna waa iga arabgaal. Taa waana Soomaalida waa laysku fahmay waqtiga, waa la is akhristay. Xasan Sheekhna shalay wuu tilmaamay, wuxuu yidhi cilaaqaad baan la furay, Abrahana waan saxeexayaa, wax dhibaataa ma laha, waan kaala hoos baxa uun. Marka horta mar baa la iskhiyaamiyey, dee mar labaad ma la iskhiyaameyna. Ninka raggana libaax laba god lagama wada saaree. Haddaa Xabashigii naga qaadateen oo igaar Abgaal noqday, inaad Israa'iiliga noo daaya, ceelka shidaalaha noo soo saara, ammaankana ha sugeen.
Waxaan siinayaa markaa war aawe Mashalaaye abay bes abay laba su'aal khalaas. Dad kala sugaya.
Waa mahadsantahay, waa
Aniga su'aal ma qabo, fikiraan qabaa.
Ukaadi Mashalaaye, Mashalaaye, ukaadi Mashalaaye siiyo ku xigsanaya insha Allah.
Waa mahadsan tahay ayay walaal, waa mahadsan tahay. Caawa dhan baa horta idin dhegeysanaya qolka dooda ka socotay from A to Z, waan la socday. Liibaan Alcadaalana waxa weeye aragti fiican oo maaragtay maskax fiican oo pride oo walaalnimo oo sida aragtidiisa ay tahay uu nooga jawaabay qolka u daadihinayay. Dad badan oo mucaaradaya oo reer koonfurta ah baa oo yacnaha different ideada kasoo horjeedana way jiraan uu sheegayo. Marka innagoo istixgelina, adiga laftirkaaga iyugu waa kaaga mahadcelinaya sida dulqaadka aad u dhageysatay adoo lagu haysto oo maaragtay doodii laftirkaaga lagula fuulay. Marka waxaa qurux badan doodeennu inay noqoto waxaan ka doodayno waa hal mowduuc oo ah kala goynta dalka iyo isu keeninta dalka. Labadaa group baynu kala nahay. Anigu runtii waxaan ahay reer koonfureed baan ahay, laakiin dooda caawa siday u dhacayso oo dhan markaan la socday Liibaan Alcadaala iyo dadka gobollada reer waqooyi, waxaan aaminsanahay dadka ciyaarta jeeska yaqaana.
Waxa weeye waxay leedahay boqor. Boqorkaas marka lagaa qabto waa checkmate weeye. Horta godka nimankan ay naga degeen meel culus bay naga degeen, oo waxaa fiican godka markii lagaa helo inaad tiraahdo khadka qoryahaaga guro oo aad ka gurato ciyaartii. Marka caawa laynaga raayo dooda, maxaa la yidhaha, Somaliland god xun bay naga gashay. Walaalnimo marka waxaa nala xal ah innaga laftigeena inaan dib isugu noqono oo nidhaahdo wareedhe, nimanka waa naga tageena, maxaan maanta see wax ku xallinaa ama see wax ku qabanaa ama Soomaali see isugu keennaa? Aniga waxaan aaminsanaha marka inaan isugu keenno walaalaheen, inaan u nimaadno, hadday madaxweynaha noqoto, hadday baarlamaanka noqoto, hadday maaragta xukuumadda noqoto, hadday caasimadda noqotoba, inaan idhaahdo walaalayaal, wada qaata waxa rabtaan, annaga naga siiya, si Soomaali la isugu keeno. Marka doodayda aniga intaas baa rabay fakar inaan idinku darsado. Waa mahadsantihiin.
Taasina ma dhacayso, taasina ma dhacayso. De waxay markiiba waxa la yidhi un gaalada ha la laayo. Dee gaaladana Jabuutiba way joogaan, waxaan leeyahay Sacuudigana way joogaan, Imaaraadkana way joogaan. Heshiidka noo qaybiyo, intaa naga dilaysaan qaybtayada soo sheega. Laakiin dee hareeraha kale eega, oo Jabuuti eega, oo Xalane eega, oo Sacuudi eega, oo Imaaraad eega, oo Gadar eega, oo annagana na eega. Annagana Jewish baa nala jooge, inoo qaybiya jihaadka. Intii naga dhimanaysana waanu diyaar baanu unahay.
Waaya, Xoogsade ma joogta? Xoogsado, su-aal maa qabtaa? Xoogsade, Xoogsade. Okay, Legacy Vibes qaado, Legacy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga dooda waa dhegeysahayey, su'aal ma qabo, laakiin aragti inaan ka dhiibtaan rabaa arrintan Somaliland. Horta waxaa la rabaa arrinta inaan kala qaadno. Waxna waxa waaye wax ay Somaliland leedahay oo u baahan in loo qiro, waxna waxa waaye wax Somaliland lagu leeyahay oo ah wax aan sahlanayn waaye. Somaliland waxa ay leedahay oo runtii ku ammaanan tahay waxa waaye koonfurta intay burbursaneed isdhexyaacsanaayeen, nidaam ayay samaysteen, doorashooyin ay qabteen, yacni waa wada hadleen, waa ismaqleen, yacni meel xasiloon oo degan lagu noolaan karay noqotay. Ninka ka soo jeedo Somaliland oo waddamadan joogo, waddankiisii, deegaankiisii holiday uu aadaa, laakiin kan koonfurta hadda la isbilaawi, weli koonfurta waa lalmisan tahay. Marka arrintan Somaliland waa la aqoonsaday. Horta wax waaye wax badan in si fiican looga hadlay u baahan tahay. Yacni Israa'iil naftirkeeda inay mobile furto oo Ciro iyo Netanyahu mobileka iska fiirsadaan, waddadaas waddada aqoonsiga ma ah. Israa'iil waxay leedahay baarlamaan oo kiniisad la dhahayo, waxay leedahay yacni nidaam iyo dastuur. Haddii aqoonsiga dhab uu ka ahaan lahaa.
Moobeelka iminka Ciraa ku socda Jerusalem una saxeexaya.
Maya.
Marka
Waxyar isug walaalkayga, raali noqo.
Dambe dee horta wax bilaa macniya inaynu ka doodna muhiim maaha.
Haddii Israa'iil maya, maya, wax yar.
Ciraaba tagayo lagu casuumay.
Maya, Fikirkeyga, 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 walaalkeyga, walaalow, fikirkeyga.
Alla waalana dadkan. Waaye, soco.
Haddii oo Netanyahu iyo dowlad Israa'iil ay dhabka tahay aqoonsi aan siinaynaa Somaliland dhab ka yahay, aqoonsi wadadeedii saxda ah ayaa loo mari lahay. Maxaa dhacay? Wuxuu u baahan yahay go'aan siyaasadeed, process dheer u baahan yahay. Qof walbo siyaasadda wax ka fahmayo iyo xaaladda caalamka maanta ka jiro fahmayo, wax akhriyo.
Doodaad waaye, waxaad leedahay aqoonsigiinu sax maaha, wuu qaldan yahay.
Ha, maba imaan karaba.
Dee horta hadduu aqoonsiga iyagu qaldan yahay, arrintaa yar arrintaa yar deegaanka intaa yar kaaga jawaabo.
Israa'iilna waa ogtahay, fiiri, walaalkay, dhegeyso wax yar. Walaalow, aan dhameeyo. Israa'iil iyadana waa og tahay, dadkan kalena waa og yihiin, jaahiliin ma aha. Meesha waxay rabaan dowlad oo sidii Kosovo ah. Kosovo hadda mala aqoonsano, Amerikaankaa iska wataa, waa lalmisan tahay. Aqoonsi caalami oo rasmi ah oo lahuwa ma haysato.
Waaye, arrintaa kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Taiwan Sidaasoo dhegeyso, aan ka baxo. Sidaasoo kale marka danta ay leedahay Israa'iila ka weyn. Marka Israa'iil waa aqoonsadii kaamera la isku daarti, aqoonsiga wax waaye arrin kala daba socoto.
Marka taas in la fahmo waaye. Somaliland aqoonsigeedii wuxuu yaalaa haddii la aqoonsahayo sida sharciga qabo. Shalay waraaqay ku imaadeen, waraaqdaasi Muqdishoay la yimideen isla shalayna. Haddii maanta ay kala baxayaanna, dadkii ay wax isku darsadeen oo mucaahadada iyo heshiiska dhexmari, dadkaas leh haddana ay isku imaanayaan. Warmiyow aan isdayno, intaas waa fudud yahay, adduunkana taasuu aqbalaa.
Waan ku fahmay pointigaaga, aan intaa kaga jawaabo. Horta qodobka koobaad waxa weeye mobile baa lagu sameeyey. Horta Xamsaba kamuu ooyeen, Turkiguna muu qayliyeen, Jabuuti iyaguna umay qaraaceen Qaramada Midoobay haddaan waxba jirin oo wuxuu ay mobile tay baraanka baabay hayde. Maxaa Turki iyo Egypt iyo dowladaha ka qaylisiiyey? Muxuu Xamse Heritageka uga ooyey? Muxuu madaxweynuhu golaha labada aqal isugu yeedhay? Wuxuuba waa telefoon iyo baraanke. Nin khalkhalka iyo waalida iyo xasidnimaday ka mid tahay in qofku qiri waaye haddana isagii ka ooyo dhibaatada taalla. Yacni waxaasoo kale waxaa loo yaqaanaa nonsense, macnana kuma fadhido. Joornaalada caalamka waxaa ku wada qoran Somaliland baa la aqoonsaday, Israa'iil baa aqoonsatay. Xamsa ka ooye Heritage oo la walaalayaal ka daayo ka soo noqda. Dowladdii Jabuuti tii kale qolada Qaramada Midoobay kolfadhig degdega la isugu yeedhay Security Councilka. Madaxweynihii baa labadii aqal isugu yeedhay, Turkigu isku qaaday, Jabuuti isku qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Inaad halkan soo fadhiisato caqliyadda koonfurta alla waxa weeye ee weliba adiga kugu shakhsiyan ee gaara ee aad Muqdisho kala timi waxa weeye caqliyadda odhanaysa telefoon Xamar ku soo noqo. Xamar 35 sano aanu sar fadhinay haddii xal keenayso. Mar baanu isnidhi nin waqooyiya oo Gadabuursiya iska sharaxaya laba cod buu ka soo helay. Waxaanu ka nahay Xamar, waxaanu ku soo aragnay ninka la yidhaa Samatar oo laba cod ka helay Soomaali dhexdeeda. Marka Xamar waxba nooma yaalaane, Talafiif bay wax noo yaalaan. Haddaanaan waxba ka soo helin annagu af Ingiriisigaanu akhrinaa, waxaanu akhrinaa Security Councilka, joornaalada caalamkaanu akhrinaa. Haddaanad intaa adigu arkayn, haddii ay waxa kaa tahay yacni halayla murmo oo hala xiiqo oo hala waasho, dee Ra-iisul Wasaare Xamsa ooye, maxaad ka oyday? Wuxuu ka ooyey waa wax jira. Su-aal kale yaa qaba?
Xoogsada, xoogsada qaad.
Wax yar, wax yar, hal daqiiqa Cabdiraxmaan, hal daqiiqa waa u jawaaba, hal daqiiqa bes. Waxaan rabaa tan Xamar inaan hoosta ka xariiqo, qof walbana inuu fahmo. Xamar guuxaan oo dowladda kicisii waxaan dhan waa sheeko kale waaye oo dowladda ay rabto tan Xamarka jirto ay ku qariso. Hala ogaado, waxaan siyaasad waay, game waay. Dowladda waxay rabtaa iyada naftirkeeda dhooqada ay ku dhex jirto inay tan ku daboosho oo cayaarta dhanba ka dhigto Soomaali dhibkeeda
Waxaan filayaa su-aali way dhammaadeen. Aan waan salaamaya.
Tii Somaliland.
Iska sii falanqeeya.
Waa ka baxay.
Aad iyo aadna waan idin wada ixtiraamayaa dhammaantiin. Falanqadii baa bilaabatay baan malaynaya. Su-aalii way dhammaadeen. Qofka dambe su-aal qaba.
Maya. Wax yar ii kaadi. Xoogsada, su-aal maa qabtaa Liibaan intaanu naga tegin? Wiilkan oo wiilkana jooga Aflax oo asaga ah waayo. Aflaxow, haddaad Liibaan intaanu tegin, Aflax haddaad soo qabsatay, su-aal mu qabtaa?
Salaam Ayubow. Kolley su-aasha aan qabayba yarkaada hadlayaa meesha ka sheegay. Adduunka waxaa ka jiro wadadii ay martay isheeg maxaa la dhahay raggii la dhahayay South Sudan, Sudaantii ay wax ku darsatay unbay kala baxeen, ayadoona UN tegin, ayadoona isheeg maxaa la dhahay Maraykan tegin, ayadoona Israa'iil tegin intaba. Marka su-aasha waxay tahay, warqaddii shalay ay sheeg maxaa la dhahay de aad dhigtay isheeg maxaa la dhahay baarlamaanka Soomaaliya, warqaddii unbaa ku hursan oo marnaba meel ugu baxda ma arkinoo ma jiraanoo furiinkaas wuxuu yaallaa isheeg maxaa la dhahay de Marka su-aasha aan weydiinayo walaalkay ma arkino waxay tahay
Su-aashaada waan fahmay. Waxaad leedahay warqadda intee uga fakee?
Hal mid.
Saa maahino?
Maya, warqadda
Warqadda intee uga fako hoya?
Maya, taa su-aal ma ahinba, taa su-aal ma ahin.
Su-aasha maxay tahay?
Su-aasha ma arkino, su-aasha waxay tahay markaa leeda waan goosanayaayo, ma goosashada waqooyigay maanta kuma kala raacsano, waqooyigii ma maanta kala jabanoo laba qayb kala ah. Mad yaa la go'aysaa? Ma waxaa la go'aysaa laba gobol mase waxaa la go'aysaa afarta gobol ee aan ogeyn ee Somaliland?
Way, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta waxaa lala go'ayaba ninka Muqdisho fadhiya Boosaasana kama taliyo, dekada Kismaayana kama taliyo. Haddana dowladdii anaa ku sheekay Dee naga daa, waxa waa nala muranay.
Muqdisho aadine.
Saad u jeceshay uga jawaabi mayna, waanu kuu soo wadnaa, ma ku jawaabnaa mise meesha waanu kuu banaynaa?
Ani su'aal weydiiye.
Adigaa ka qayb Dee waanu ka jawaabaynaa, ka bax.
War su'aasha ka jawaab.
Aflax, Aflax oo kuu jawaabo markii aad aanu ku qancinin, yani dhib male, you move on. Khasab maaha mogta sida arabta, sida annaga jecelna ama sida jecesha in lagaaga jawaabo.
Waa weydiisay, isaga ha kuu jawaabo, then move on. Haddii su-aal kale qabtidna markaas ku xajiso insha Allah.
Waxaanu ku nidhi kursiga United Nationka ee Soomaaliya ee unionka ka mid a ayuu Xamar isticmaalaa, wuxuuna sheegtaa ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Miyuu gacanta ku hayaa? Waa maya. Annaga degmaa naga maqan, degmo Laascaanood la yidhaa. Degmo waa magaalo, caasimada waa gobolka Sool, inteedii kale Caynaba iyo Habar Jeclaa degan iyo deegaanadii kale. Degmaa maqan, waad fahantaan u malaynaya. Miye adduunyaduna weydiisay oyna tiri degmaa maqan? Maya. Maraykanna sacabku ugu qaraacay, Israa'iilna wayna ictiraaftay. Unionkii intee uga fakahe baad igu tiri. Unionka haddaan faa'iide ka faa'iidayo de waataan ka tegey. Dekadina way ka fakatay, madaarkuna ka fakatay, shacbiguna uu ka fakaday, albaabadii xuduuddiina waan xidhay. Ictiraafna inteed uga fakanaya? Talafiif iyadaabay xambaaraysaa. 200 oo dowladood ayaa sharciga ansixiyey, 392 resolution Israa'iil waa laga soo saaray. Netanyahu waa la xukumay. Miyaa la hirgeliyey? Awoodda waa adduunyada waa la kala badanyey. Qaramadan Midoobayna iyagaa kuu dhisay. Camp David baa Afrika lagu qaybsaday. Haddana United Nation bay ku saxeen iyo bangiyo iyagu ay leeyihiin. Waxaana Yuhuuddaa wada daabacdaa, joornaaladana iyagaa leh. Markaa raggii fartay doonaan qorayay baan anigu saaka ag fadhiistay, Netanyahu baanan fadhiyaa. Markaa buug Xamar yaala saaka uma baahnin, shalay baan u baahnaa. Shalayna walaal baan kuri, waad i dhegaysan weyde. Israa'iil baan ka degay. Marka waabad aragta dariiqadan mare inaad i weydiiso miyay tay buugga intee uga fakahe aad saxeexday? Waa la isfuray, dalaaq baan qaatay, fasaqiina Israa'iiligaa kuu dhiibay. Waa sidaa.
War dhammaada waa intaas. Runtii horta reer Soomaaliya waxaa waaye waxaan ku tashanaynaa inaan
Wiilkan dalxira oo u qoran su-aal muu qaba aan weydino.
May, hal sukanle waaba ka baxayaaba. Horta waa isi soo adkeynaynaa, waana soo tashanaynaa. Annaga caawa kabaha buudka lala dulmaray, waxaasna waxa keenaya waxay tahay ilaa 60kii nin geed kugu jiray oo geed gaaban iyo geed dheer oo nooc kasta aad u soo xasuuqday oo nooc kasta aad u gashay baa caawa kula doodaya. Adkeysigeeda waa inaad yeelataan. Bal ka waran annaga daqiiqado keliya, caawa keliya baa caawa koob shaha karkaraa igu daatay, baa mid daaqadaha ka dhacay, midka ilkaha ka jajabay, midka suuxay, midka daaqa. War dhibaatada caawa keliya nagu dhacday aan adkaysan la'nahay. Bal ka waran ninkii 60 70 sano adkaysanaya. War dadka raganimada u qira oo ma aragta shaatiyada uga fuqa. War Libaano, waa mahadsan tahay. Wixii kaloo su-aal qaba ha ku weydiiyaan.
Dalxire, wiilka Dabxire miya? Dabxire iyo gabar, wiil iyo gabar waxa tahay Dabxirow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ma reer Soomaali ma Somaliland
Waa idin salaamaya, aniga Soomaali aan ahay, waa idin salaamaya.
Khalaas, Liibaan, su-aal haddaa u qabto waa weydiin kartaa.
Su-aal koleyba qof mudan unbaa su-aal la weydiiyaa. Marka anigu laba kalmood baan doonay inaan iraahdo.
Maxaa ula jeedaa la weydiiyaa macnaha in hadalka
Waan salaamayaa Sheekh Sheekh Warsame waan salaamayaa. Dabcan waa asxaabtii Paltalk-gaan isla nahay, ma garanayo inuu
Waraan waxaad ka hadlaysa garan maysa. Haddaad icaysa aabaha iyo awowgaaba wasidho haddaad doonto. Dee iska sii wada qolko. Haddaad su-aal qabtana ahlan wasahlan, haddii kalena cayd.
Maya, waan ku salaamaya.
Anigu waaba sii socday.
Eeg.
Waxaan aflagaadahayn meesha ma wada kaas iyo cay.
Sheekh Warsame walaal, cay ma jirto.
Dee anigu sheekhan garan mayo, nin siyaasi anaan ku yidhi. Sheekhna ma yihi, xadiis Albukhaariga iyo Saxiix Albukhaarigana ma dhigan.
Dabxiro niyo fiiri.
Wixiina personal maahay, siyaasadda Geeska Afrika lagaga doodayahay. Kolba qof sakhraansan dee ha igu soo qabanin.
Intaasi kaftan bay ahayd.
Eeg, dama horta dadka inta sakhraansan intaad soo qabato waxaa odhan su-aal baa lagu weydiinaya.
Sheekh Warsame, cayda jooji, anigu ma aan cayin.
Dee maya, doodu may ahayn, war mamay ahayn dee baan Sheekh Dulub iyo Sheekh Mustafe.
Ha caytamin walaal.
War dee
Magacaas waad wadan jirtay.
Anigu waxaan filayaa inay meesha dadkii waa xilli dambaan u malaynayaa.
Waad u shactirayn jirtay. Anigu ma garanayo meesha aad siyaasi ku noqotay.
Waa xilli dambaan u malaynayaa oo dadkii caadiga ahaa baa soo galay.
Magacii hore intaa iska daysa kanaanta uu ku fadhiyo ku weydiide.
Marka
Dadkii caadiga ahaa way dhamaadeen baan u malaynayaa.
Waxaan kuu soo qabtay qof kale.
Barnaamijyadan
Ninka anu
Walaalkii dee in la kululaado maaha.
Horta
Weydii
Hala is ixtiraamo.
Anigu waan soo intaasay ku dhamaataan u malaynayaa caawa.
Hala is
Su-aal ma qabo, fikiraan wataade fikirkiisa
Anuu ma caytamay.
Hadda bas waaya, ninka aniga anala hadla, ninka iska daayo, ninka magaca ii daayo.
Waayahay.
Wallahi ma dhaaw.
Walaalkii bas waa dhamaatay. Maya, waan salaamay.
Meeda doodu Liibaanba may ahayn, Sheekh Dirri iyo Sheekh Mustafa toona may ahayn. Doodu waxay ahayd Soomaaliya iyo Somaliland.
Maya, walaal, wax yar.
Waa
Haddaad laakiin wax qasaysaan waa caadi, iska walaaqda.
Waan ka gudbaynaa.
Liibaan Wax oo Weerar ha laga daayo.
Hadda u kaadi, u kaadi. Dabxira, bal hadda waxa noo sheeg, noo sheeg. Mike waa ku soo agdhigay.
Ha Bas raalli ahaada, raalli ahaada. Ma intaas waa iska hadal dabcan.
Haye, maxaad noo sheegtaa, adeer?
Ha, walba kilmaan rabaa inaan iraahdo.
Haye, bal noo sheeg, waa ku dhegeysanayna.
Horta arrintan waxay u dhexaysaa dowladda Soomaaliya federaalka ee sharciyadda international lawga iyo mataqaanaa waxa la yiraahdo hay-adaha dastuuriga caalamiga ku taagan ee ku dhisan ee federaalka.
Dowladda rasmiga ah ee federaalka ee Soomaaliya ee mudane Xasan Sheekh, ama jeclow ama nacabow, ma fahmaysaa walaalayaal? Ma ahan meesha dhalanteed iyo khiyaali.
Waa lagu dhegeysanaa, ku socodiyo, waa lagu dhegeysanaa, ku soco.
Haa, dhalinyaro dulqaata, xoogaa huuhaa badan badan baa dhagayga ku dhacaysay.
In adeer, waa lagu dhegeysanaya, dhib male, ku soco. Mike waa haystaa, ku soco.
Dabxire.
Marka aad baan
Herbaaltooga waa ku naqaanaa, ku soco, ku soco. Herbaaltooga tahay, waa lagu yaqaanaa adiga baaba, soco, soco.
Aniga walaal isma qariyo, magacaygun baan wataa. Dabcan dad badan baa jira shaatiyada badbedeshay, wejiyada badbedesha.
Dabxire, ku soco, Inaad ku soco, dhib male.
Anigu waxaan ahay realist.
Mawduuca hor u
Ku soco, ku soco.
Dhegeyso walaal, dulqaad, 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 dulqaad. Anigu realist baan ahay, isma bedelo sida hawada. Soomaali baan ahay, asal baan ahay Soomaaliya, waan ku faanaa Soomaalinimada. Noloshaydii weligay isma bedelin. Siyaasaddu waa gooni. Xasan Sheekh isku siyaasad ma nihin, isku dastuur ma nihin, amin isku xisbi ma nihin. Anigu nabadii nolol baan ahay, laakiin waa madaxweynahayga.
Ka raalli noqdo, aad iyo aad baan idiin wada salaamaya.
Ha, maya,
Iska sii sheekaysataane.
Sheekh Warsame,
Shacbiga ummadda dhegaysanaysa, ummadda Soomaaliyeed, bariga, waqooyi iyo shanta Soomaaliyeed, dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin wada salaamaya.
Xafis, walaal,
Barnaamijyada dambana iska sii wada.
Waa mahadsantahay, Liibaan,
Igu salaan shalom, igu salaan shalom insha Allah. Iyo Netanyahu salaan iga gaarsiin.
Aawey dabka?
Marka
Bal noo sheekee, bal
Maya, yuhuudkana igu sii salaan insha Allah. Marka ayuu
Astaghfirullah.
Meeshan sharciyadda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay uunbaa meeshan ka shaqaynaysa, iyadaa sharciyad haysata. Waxaan riyadan ha laga baxa, ilma adeeryaal. Dadka noocana in la dhageystay, platform la siiye ee mataqaanaa fursad noocaan maanta dhagaheena mataqaa wuxuu doono ku shubo, yani annagay nagu tahay mataqaanaa liidnimo nagu tahay. Maxaa idinku dhaca, walaalayaal?
No, how, tell me.
Lama dhegeysto, walaalayaal.
No, ii sheeg ni wax ka rabaa.
Ayuubow, maxaa kugu dhacay laada? Eeg.
Liidnimo waxay ku tahay, bal noo sheeg.
Ayuubow, Soomaali baa tahay, Soomaali baa tahay.
Haa, liidnimo maxay ku tahay? Dhegeyso.
Soomaali halka ay daciif ku noqdo, eeg, dhegeyso.